Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadamku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahaatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labadaba idinku ku fasahaadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kale.
Abi Umaamata Albahili wuxuu odhan jiray: "Iqra'u alqur'aan, war Qur'aanka akhriya oo barta, walaa tagurannakum hadihi almasaaxifu almucallaqa, faina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan." Waa haabitun canhu, can Umaamata Albahili, waad garanaysaa. Wuxuu uhi: muslimiinay, Qur'aanka barta oo ku dadaala. Masaaxiftan masaajidda la dhigay ee la diyaariyana ha ku kadsoomina ee Qur'aanka xifdiya. Maxaa jira? Qalbi iyo wadna Qur'aanka qabta Ilahay ma cadaaba buuri. Faina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan.